Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanigu Cabdisaaqa, YouTube-ka daawanaysin waxa weeyaan Diris Shalcatay. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Faadaa ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar, aad aad baa umahadsan tahay. Macnaha markaa subscribe saar idin leeyahay, subscribe saar ay ilaawina, magaranaysaa, sababtoo hatee 300,000 bay wax yar nooga dhiman tahay. Markaa ay ilaawin subscribe inaa saartid. Maanta video ay noo hayaa, ma garanaysaa. Manaa isku ogtimaa umaleeyaa, Soomaalidu waxay taqaanaa wax prank la yidhaahdo. Haddaad u fiirsatid sanadkii ugu yara dambeeyeyna, prankiga qalad ba laga soo fahmaya, oo waxyaaba macnaha hadee aana prank loogu talagelin ay dadku prank ku samaynayaan. Horta sababta youtuberadu video la sameeyaanba macnaha waa views iyo lacag iyo dadku ha ku bartaan, ma garanaysaa. Badanaa 90% waa saas, views, lacag, dadku ha ku bartaan. Macnaha haddii qofna hadduuna views helayn, videoyaasha ma sii wadeen, ma garanaysaa. Marka haddaba dhibtu waxa weeyaan, dadku waxay bilaabeen prankii macnaha si qaldan laga aaminay oo dhibaato ku keeni doonaa. Macnaha iminka hadduu dhibaato ku keenin oo dhalinyar iska tahay ama ayna waxba kaa gelin, hadhow bay dhibaato ku keeni doontaa, ma garanaysaa. Macnaha waa hubaala. Marka waxaas iminka Soomaalidu barteen, macnaha qaar baa waxyaaba aan jirin oo jooga ka sheekeynaya oo waa pranki. Dad baa intay caadi u qaldamaan haddana marka dambe odhanaya waxani pranki buu ahaa. Dad baa waxyaaba waaweyn sameynaya oo qalad macnaha weyn oo iska odhanaya pranki buu ahaa. Iminka haddaba waxaa la marayaa in la yidhaahdo guurkeennimo pranki buu ahaa. Macnaha guurkii dhannaa ee la isguursanayey, ee labada qof isku imanayeen, ee macnaha loo yeedhayay dadka makhraatiga ah ee laisku guurinayay, ayaa lagu leeyahay iminka prankii buu ahaa. Macnaha heerkaas ayaan ka taaganahay maanta inaan ku tilmaano macnaha waxyaabaha qaar pranki. Waxyaabihii macnaha dee privateka ahaa, privatean way sii dhaaftayba, tan privatiina ba laga dhigi karaa. Macnaha waa jamac, kuwan waa private, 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 ma garanaysaa, waa jamac. Marka iminka heerkaa baan maraynaa, ma garanaysaa. Macnaha waxaan u malinayaa anu waan dawaafnay, meel fog baan iminka maraynaa. Saan usoo noqon doono Ilaahay baa garan doonaa. Ta kalena qofku markuu arko views yar wuu sii waashaa. Anu waan garanaya, ma garanaysaa, anu youtuber intaas oo dhan baan ahaa. Hadduu arko qofku views badan wuu sii waashaa, hadduu arko lacag badan wuu sii waashaa. Macnaha waxyaaba uuna waagii hore samayn jirin ayaa macnaha ka suurtoobay inuu sameeyo, ma garateen. Haddaba imika waxaan ku hayaa, waxaan u kala garan waayay anu inay run tahay iyo inay been tahay, oo macnaha dee anu ku tilmaami kara imika waxana waa prank. Macnaha waxaan la samaynayo imika waa prank aan ku tilmaami karaba ayaa meesha ka socdaa. Gabadh baa jirta le, aniyo wiil baa isguursanay, macnaha waa reer TikTok, imika YouTube yimaadeen baan umalinayaa. Kadibna macnaha guurkaas dhan ee macnaha idinku ogeydeen bay leedahay waa pranki.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Macnaha arrintu meelo badan bay ka socotaa, oo macnaha arrintu macal waxa weeyaan in uu wiilku ka qaatay YouTube channelkeedii, passwordgii waxaa ka bedeshay, uu isagu imika YouTube channelkii kusoo daashay uu isticmaalayo. Macnaha iminkaan markaa maskaxda ka shaqaysiyo, waxaan isleeyahay, saan isleeyahay wey in runtaa inay beentaa garan maayo. Waxan waa pranki, macnaha say rabaan weeyaan inaan saa u fikirnay rabaan. Ta kalena waxay rabeen inay laba channel samaystaan. Markaa dee haddii ay laba channel samaystaan, waxay hubaan in ayna dadku si dhib yar ugu yimin subscribe u saari. Markaa waa inay wixii prank ka dhigaan si ay Soomaalidu u tiraahdo dee alla wallaahi kuwan waa masaakiine, han u saarno macnaha subscribe-ta. Fahmaysa waxaan ka wado? Kuwan waa masaakiine, subscribe han u saarno. Sababto haddaad Soomaali tirahdid waa idinka dhashay, isoo dhaweeya, gabar Soomaaliyeed baanahay, wiil Soomaaliyeed baanahay, way kaa naxayaan, ma garanaysaa. Badanaa u fiirso dadku waxay isticmaalaan markuu fiidiyowgu yahay fiidiyo la istirirayo oo qof la ataagayo ama qof kale lasoo ataagay. Badanaa u fiirso dadku waxay yidhahdaan Soomaali baan ka dhashay, Soomaali baan ahay, Soomaali baa ii joogtaa, qof Soomaaliyeed baan ahay. Sababta waxaa loo isticmaalaya waxa weeyaan in ay dadka la dhashay dadkani ay ka naxaan. Macnaha hadda inay Soomaalidu tiraahdo alla wallaahi qofkan waa Soomaali, waa inaan ka naxaa oon wuxuu sameynaya u sameeya, ama wallaahi qofka horuntii macnaha waa dhiiga dadka dhaqaaqa marka la isticmaalo ereyga Soomaali, ma garanaysaa. Marka iminka xoogaa baan ka yar daawananaa video ay gabadhani soo dhigtay, macnaha dee maadaama in yar idin yar dul marmaray. Marka anagna bal waxay tirahdaa gabadhani.
Horta waan iga raaligelinaa beenta inaan idin sheego ma mudnidiin, dad been loo sheegi karo, lagu ciyaari karan ma tihin. Way naga
Waxba raali gelinaysaa.
Noqotay, wax iga noqotayna way noqotay. Horta raaligelin buux meeshaasaa ka bixinaa camaamada waa soo tuuray.
Cimaamada waa inay tuurtay walaashin, cimaamada inay tuurtay.
Marka koowaad haddaan Haa.
Waa maxaa raaligelinta marka? Sheeg.
Haddaan waxaan ka dhawaajiyey TikTokan soo fariistay, YouTube-kayga waa liiga qaatay. Sabab oo YouTube-kayga liiga qaatay waxay ahayd, waxaan isla furanay YouTube channelka wiilaa isla furanay, wiilkaa isla furanay way wada ogyihiin.
Way yaqaanaan Waa Moha, Moha.
Moha waa wada.
Ma waxa Maxamed Saciid baa kaasi, Maxamed Saciid dadka channelada ka qaadanaysa jooji.
Taqaaniin. Marka wiilka wuxuu sameeyey YouTube-kii oo damacay iga qaatay, magacii iga bedeshay, passwordkii.
YouTube waxna waa kuwa YouTube-kii Heerka adi soo gaarsiiso sababtaada kusoo gaaray.
Wixii dhan oo iga qaatay oo iga bedeshay. Oo Heerka sababtay kusoo gaar magaca oo maanta oo leeyahay dadka salaama anaa gaarsiiyey, waa igu inkirinsan.
Sababtay ku dhacday noo
Wuxuu yidhi lacagteeda isku gaarsiiyey, waxaa i gaarsiisay ma oran, waxaa oran Swaaxili wuxuu yidhi asxaan yaabuun dhani mateeke.
Kii asxaan sameeya ha iyuuna sugi macnaha in loo celiyo weyaan baan malinayaa.
Asxaayaa buundhe.
Nimateke.
Nimatake.
Marka
Haddaan fasiro anigoo aqaan.
Fasir naga daa. Bal arrintaas waxay ku dhacday oo ninka xaajiga lamanaha wada jili jirteen, bal arrinta heerkan gaarsiisay YouTube la kala qaato iyo xagga dagaalkan bal naga dabageey.
Dagaalkan walaa horta oo YouTube kala qaato ayaanta waxaan ku dhaha, walaalo, prank-ga ma soconayso, adna waa suuq xiranta, adna waa suuq xirmay, brother, waxaan ku dhaha.
Ma aragtaa, waxaa lagu leeyahay prankiga ma soconayso. Prankiga waa maxay, ma garanaysaa? Waan isqabnaaday dee, ma soconaysee, annagoo suuq xumaaday, annagoo suuq xumaatay, macnaha cidna nama daawanaysee. Waxaan odhanaynaa dee runta iska sheegaynaa, macnaha waxaan odhanaynaa labadii isma qabana, macnaha aroosmaba jirin, waxaan waa been.
Waa fashilaynaa.
Prankiga guurka ah.
Haa, codaa ku dhaha.
Guurkii labadiina Markee aa wacday waxaa tiri
Telefoon. Waa wacaa fashilno bis. Ninkaasi ah wuxuu sameeyey, wuu baxa, wuu carar, keligiisa soo duubtay. Markuu keligiisa soo duubtay, wuu soo dhigay. Markuu soo dhigay, shibaan ka dhahay. Talabaad xataa qoraal wuxuu iisoo qoro oo dhahay, adna goonidaada YouTube usoo duub, adna goonideeda usoo duuba.
Maxaa arrintaa ka fahantay marka adna goonidaada usoo duuba, adna goonidaada usoo duuba? Macnaha waxa weeyaan dee adna kala kicisa kaaga, adna kale yaan kala kicisana, ma garan.
Wixii ka baxan waan kala qaadana. YouTube labada qof yani oo iskugu qanacsaneen ama niyad isku yeelin ama isdagaalsan ma soco karo, soo maha? Shibaan ka dhahay, ani jawaab intaas ma siinin. YouTube ninka waxa arkay password ka jabsaday.
Saan u fahmay hadalkiina, adi hadalkaada ku wato, waxaa u fahmay hadalka dagaalka wuxuu ka bilowday inaad dhahda niyo prankiigii noo socday aan soo afjarno.
Aan soo afjarno.
Asina oo adigoo kula tashan oo bilaabay inuu duulaan qaado.
Inuu duulaan qaado oo soo afjaro.
YouTube-kii siduu ku qaato.
Oo YouTube
Sababta wax keentay inuu YouTube-ka qaato sababtaas ahayd.
Sababtaas ahayd. PIN-ka wuxuu soo qaatay oo lacagta lagu qaada lahay anoo ogeyn.
Dhulkaada YouTube-ka lacag maa markaa saarnay?
Haa, $250 xayisiina noola saara. PIN-ka wuu soo qaaday, statuska soo saaray, wuxuu yidhi, Soomaali Maxamedey, idinka waa inta si gaarsiiseen waad ku mahadsantihiin. Ani dhaga hadal caay wax oo ii reebtay iyo hanjabaad Malaha waxoo ii reebta ma statuska iga caaya, meel walba uu ii caayay, wuu iisoo hanjabay.
Adigu ku cayna.
Aniga horta qof loo hanjabi kara miihi. Hanjabaadna waa
Hanjabaad waa qalad, hanjabaad waa ka dhantaa.
In laisku hanjabana meesha maba taalaba. Ninka ani aa soo saara oo idin bar oo wuxuu yahay maanta jidka hadaa ku aragtiin, maxaa la dhahaa? Kowsar ninkeedii magaciisa xataa looma yaqaano, ma fahantay? Asoo sidaas ahayo maanta iskibriyey oo igu jisaaray. Marka arrimaba ka xumay jisaarku igu jisaaray.
Afurta YouTube-kiisii adiga YouTube aa furata maanta.
YouTube waa furtay.
Ay.
YouTube-kan inaa wax walba niigu sheego, ninkaas inaa kala dhamaanay, walaalnimo inaa naga dhexin, saaxiibtinimo naga dhexin, inuu ninkeyga ahayn, yacni maba noqon kara ninkeyga. Ninkeyga waxaa noqon kara nin sharaf leh oo shaqaysto oo meel ka muuqdo oo qiimo leh, laakiin dhoocil xun oo guri kusoo kaco oo shaqaysanaynin oo aniba jaaf jaaf iga qaadanayo, sidee u guursan karaa?
Anu intii ugu dambeysay dadka ka dhaha, ma garanaysa, sababtoo ah waxyaabahan oo kale waa waxyaaba lagu yaqaana prankiga. Maraha anu youtuber imika ma rumaysto, macal aniga isma rumaysto marka qaarkood, waxaa maraha aniga aad laguma aamini karayniyo xoolaha tahay waxaan soo saaray. Marka aan marka runta ka hadlo, ilaahun baa garanaya waxbaa dadka qaar ay sameynayaan iyo iyaga dee. Laakiin aan waxaan u malaya waxaan pranki waxay rabeen inay laba channel samaystaan, waxay rabeen in la yar warhayo. Badanaa dadka waxyaabahan oo kale sameeya waxaa dhibaatada u keena waxa weeyaan kalsooni darro. Malaha waxaa haysa kalsooni darro. Kalsooni darro waxaa la yidhaha, ma garanaysaa? Malaha waxay ka fikirayaan haddaad video caadi samaysid cidna ku daawan mayso, haddaad prank samayn weysid cidna ku daawan mayso, haddaad hebel video la samayn weysid cidna ku daawan mayso. Kalsooni darraa waxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Marka waxaan rajeynayaa inay isku kalsoonaadaan oy videoyaal caadi sameeyaan. Haddii ay dee fiidiyoyaasha caadiga u shaqayn waayaan, inay macnaha waxyaabo kale ugu bedelaan. Intaan baa odhan lahaa anu aadna ugu mahadsantii daawashay video aad daawateen. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhahda. Khayr badan oo inoo rajeynayaa. Bye.